Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waa kano waxaan bilaabay cuntadii aan karinayay. Yaa marka waxa weeyaan waa diyaarinayaa aan wiil waxaynu eegeynaa bal hadda say soo baxdo. Cuntadan karinayaa maxay tahay? Markaa cuntadan karinayaa waxa weeyaan chicken breast. Halkaa waxaa ku jira afar xabo beed ah, saa u taqaanaanba, green chili ama basbaaska greenka ahaa. Waxaa halkaa yaallaa waa kamsaro, waxa weeyaan onion cad iyo onion red ah. Tan waa liin dhanaan, tomato weeyaan, saddex xabo tomato ah. Kani waxa weeyaan waa cabbage, maaha cabbagekii hilibka lagu karin jiray, waa cabbagekii cuntada lagu kariyo. Markaan jarjaro, insha Allah, waan tusayaa. Marka cabbagekan waxaa loogu talagalay in cuntada mataqaanaa lagu dhex kariyo. Markaan jarjaro, insha Allah, ayaan tusi doonaa. Waa sidii saladkii oo kale weeyaan. Marka insha Allah markaasaan tusi doonaa. Bal markaan bilaabo ayaan step by step idin tusi doonaa. Kolleyba waa healthy food, waa wax aada iyo aada mataqaanaaye u fudud ayaan karinayaa, insha Allah. Marka hadda waxaan doonayaa bal hadda inay ila socotaan oo joogtaan oo daawataan oo shaahiiniyo soo qaadataan, ma fahantiin? Ila socda baan idinku idhi. Aada iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa aada iyo aad. Waxaan idinku iri iminka baryahan dee am enjoying inaan cuntada kariyo ayaanba enjoy garaynayaa, wax kale iska daayo. Markaan kitchenka soo gala cuntada karinayo, waxaan aada iyo aada u jeclaa inaan iska marsado ama huruud yar ama qasil yar. Meeshu madoobeyba noqotay, yaa waan madoobaanaybe, maxaa jira? Huruud yar iyo qasil yar iyo wax yar baan aada u jecelahay inaan iska marsado runtii markaan kitchenka soo gelayo. Laakiinse muhiimadda waxa weeyaan cuntadan karinayo in aad ila cuntaan, ma fahanteed? Yaa inaa ila cuntaan baan doonaya cuntadan karinayo, ma fahanteed? Marka iminkaan shaqo kasoo rawaxay, waa ujeedaan. Haddana waxaan doonayaa hadhow toole iskuuladii baa la bilaabay, fahmaysaa? Waxaan ka dhigay saasaan ka dhigay skinny skinny, waan dhuudhuubay chickenkii, saasaan u dhuudhuubay. Marka hadhow toole markaan shiilo ayaa arki doontaan siduu soo baxo chickenka dhuudhuubani. Ya markaan shiilo ayaa arki doontaan, insha Allah, haddii laa yiraahdo. Waxaan doonayaa inaan intaan cuntada iska kariyo, dabeetana iskuuladii baa lagu noqday, soo maaha? Marka waxaan doonayaa intaan kariyo aan dabeetana intaan biyaha isku rogo maydho, kabacdina dabeetana aan seexdoon, hurdadeeda layga qasin baan rabaa, ma fahanteen? Isku fila waa tii wallaahi baad ku dhaarshay, ha xaasidinina. Iqra waa tii gabadha xal oo dhan intay soo shaqaynaysay, 13 saacadood night shift ku jirtay, xal oo dhan alaamsaa uga dulqaylinaya wey, waa cararaysay, hallo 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 hallo. Haddana intay soo rawaxday gurigii timi, yaa cuntadii karinaysa oo ilaa cuntadii kariya aan seexanayna. Waa tee walaalayaal, waa tee. Bal hadda iqra, iqra, iqra. Ya sa soconaynaa, insha Allah. Waan jarjaraya weli chickenkii, waan jarjarayaa. Markaan chickenka aan dhameeyo, aan jarjaro, ayaan mataqaanaa idin tusaya, haddii Ilaaha yidhaahdo. Oo saas dijooga dijooga, ha teginina, fadhiyaya. Okay, chickenkii waa kan, waan jarjaray, saa u aragtaanba. Waxaan ka wada dhigay wada fiino, dhuudhuuban baan ka dhigay, basta fino, basta fino oo ah oo kale ayaan ka dhigay, fahanteen? Haa, marka waa kaas. Imika maxaan ku daraynaa? Xawaasheedii baan ku daraynaa. Imika waan xawaasheynaynaa. Ya okay, seasoning baan ku daraynaa iminka. Marka taas waxa weeyaan onion, waa onion tea oo grinded laga dhigay, onion salt oo grinded laga dhigay. Yar waxaan ku daraynaa ginger ya.
Coriander oo waxa weeyaan waa coriander la qalajiyey. Coriander waa garanaysaan, soo ma? Kamsaro, kamsaro la qalajiyey weeyaan, ma fahanteen? Okay, coriander, no, I don't need a coriander. I need is can in yar oo basbaasuu ku siinayaa. Waa kaayan in yar weeyaan, bas wax badan maaha, in yar wuxuu ku siinayaa unu taste ah. Hah ya, ma fahanteen? Turmeric waa garanaysaan, turmeric, in yar turmerican ku daraya, korka kaga daraya. Ani gacantayda qiyaasa, ma fahmaysaa? Cuntada markaan karinayo gacantayda qiyaasteeda way wadataa, marka kuma qaldamo, kuma saqajaamo. Garlic waa garlic. Okay, that's it. Lemon waa liquid lemon. Yar baan furayaa lemonta, aan korka kaga daraya. So in yar oo waxaan ku darayaa chili powder, red powder chili, in yar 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 baan ku daraya, wax badan maaha. Okay, tawan ku daray, tawan ku daray, tawan ku daray. Okay, in yar oo waxaan ku masaajeynayaa in yar oo malaba, malab ayaan ku darayaa, in yar malaba. Inaan waa garlic iyo ginger paste weeyaan oo qoyan. Marka kolleyba wax badan kuma darayo, intaas ayaan ku darayaa, waan ku bacsayaa, ma fahante? Malqacadan ayaan ku walaaqayaa. Inta badan waa necbahay inaan gacmahayga ku walaaqo, aad iyo aad baan u necbahay, way dhibta aniga. Markaa malqacadan ayaan ku walaaqayaa. Okay, waa aragtaan ina colorka jirto change garaysmay, colorka chickenka is change gareeyay, soo ma aragtaan? Yaa, soo ma aragtaan dad allow? Yogurt yar baan ku darayaa. Waa aragtaan, walaaq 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 walaaq. Waa kaa chickenkii. Okay, chickenki wuu dhammaaday, soo maaha? Chickenkaasi wuu dhammaaday, halkaa dhig. Waxaan deynaynaa ilaa iyo 30 daqiiqo intuu mataqaanaay isku bahalkaysmayo. Cabbageku waa sidaa, saasuu egi. Dad fara badan waxaan arkay cabbageka salad mooda oo yiraahdo waa salad. Maaha salad, waa cabbage weeyaan, mafahanteen? Maaha. Sooyi markaan jarjaro siduu noqdaan idin tusaya.
Weeyaan cabbagekan aad buu fiican yahay, caafimaadka aad buu ugu fiican yahay. Isku daya inaa mataqaanaaye inta faraha badan leh ku darsataan cuntada, karsataan. Ya anu xabadda oo dhan iminka, xabadda cabbageka oo dhan waxaan doonaya inaan jarjaraan rabo, ma fahante? Okay, it's look like salad buu egyahay, wuu furfurmayaa, salad buu egyahay, laakiin salad maaha, laakiin hee salad maaha. Bartamahaan ku dhufanayaa saas waan sidaanu isku weer iiga noqonin uu u dhaadheeraado. Bartamaha ku dhufo, bartamaha ka kala jar. Halkan waxaan ku shiilayaa cabbagekii, halkaana waxaan ku shiilayaa chickenkii. Markuu isbedelo colorkiisu, in yaroo waxaan ku darayaa honey aan korka kaga darayaa, in yaroo tamarind ayaan kaga darayaa korka. Cabbagkiina waa kan shiilmaya markaas. Okay, colorkii wuu isbedelay chickenka, waa aragtaan. Iminka casaan buu soo noqday, hadhowna wuxuu noqonayaa dark brown buu noqonayaa, laakiin gubasho gubasho oo kale aduu noqonayaa. Saasuu ku fiican yahay. Cabbagkiina wakaasi weli wuu isku daba dhacayaa, wuu shiilmayaa. Waka basashii waa ku daray, aan iminka isku mix garaynaya. Marka basasha uma baahna inay xoog u dhimato, because waxaan doonayaa basal midna waa la dilaa oo marka la shiilayo waa la dilaa, midna mid lama dilo. Marka tan waxaan doonayaa inaan aanay xoog u dhimanin. Okay, waa tan cabbagekii, tamaandhadii, basashii, maxay tahay, waxaan ku daray onion, waxaan ku daray garlic, waxaan ku daray cinnamon, waxaan ku daray yacni dee xawash xawash oo dhan adigu waan ku daray, liin liin baan ku daray, ku tuujiyey. Laakiin waa ujeedaan inuu cabbagkiina uu saa noqday, basashii iyo tamaandhadiina weli ay nool nool yihiin, waa ujeedaan. Hadda iminka afar xabo beedaan kariyey, afarta xabo beedkaan kariyey waan ku jarjarayaa oo korkaan ka saarayaa. Marka waa arki doontaan si u ekaato. Bal hadda waana healthy food, wax saliid la yiraahdo oon ku kariyey ma jirto, waxaas waa biyo, waa healthy food. Chickenka laftigiisa waad aragtaa inuu qalalan yahay, qalalan yahay, soo ma aragtid? Biyo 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 bis. Okay, saan buu noqday. Marka horta baastada waan iska daayo, bariis baan kariyey. Bariiskaa laygu qaatay muqti, bariis baan kariyey, marka baastada waan iska daayay. Laakiin chickenkii aan dubayay saan buu noqdayba, wuxuu noqday laakiin jabista oo kale ayuu noqday. Very tasty weeyaan, aada iyo aad buu mataqaana u macaan yahay, waana dry oo waxa saa waa aragtaan, xitaa subag ma laha. Waa aragtaa fryga, xitaa haddaan taabto subag ima soo raacayo. Dry, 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 dry waan ka dhigay, because markaad mataqaanaa doonaysid inaad weight ridid, inaad iska ilaalisid weeyaan dufanka oo dhan. Waa dry. Bariisku waa ujeedaan, waa dry, waa open rice, wuu furan yahay. Oo kaa bariiska aada iyo aad buu u macaan yahay, maraq baan ku kariyey. Haddaad dee dhadhamisid, waxaan kugu yidhi haddii waran lagugu hayo iskama qaban karaysid. Kow dhaha horta kaasi waa kaa saladkii aan sameynayey iyo cabbagekii waa kan, ma fahanteen?
Cabbagekii, basashii markii laisku shiilay, tamaandhadii saas bay isku noqdeen. Waa aragtaan, waa healthy, very very healthy weeyaan wallaahi. Ya beedkuna aad buu fiican yahay qofku markuu sameynayo dietka, aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Marka waa aragtaan, runtii liin dhanaantu aad bay u fiican tahay. Mar walba biyaha inaad ku dejisataan, ku cabtaan, cuntadana aad ku cuntaan, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka walaalayaal, wakaade waxaan sameeyey plateka weyn ee saladka ah, cabbageka, qudradda isugu jira iyo bariiska cad ee qalalan iyo chickenka qalalan ee wada mataqaanaa ee aan saliidda lahayn, ee sidii jabistii oo kale qalalay, wuu qalalay. Haddana xitaa dhexda ka kala jabiyey, uu kala jabo, soo maaragteed, wuu qalalan yahay, laakiin haddana haddaad dhadhamisid, oh nice, very tasty weyn, nice wallaahi, healthy. Marka hadda waa idinkaa, waa ku kaa.